Hadalhaynta caalamka ee heshiiska MOU-gu waxay kor u qaaday diblomaasiyadda Somaliland. Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Sida la ogyahay, waxaa bilihii u dambeeyey baa caalamka laga hadalhayaa arrimaha ka taagan Geeska Afrika ee saameynta ku yeeshay Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, Masar, Kenya, Uganda, Suudaan, Turkiga, Yurub, Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushkaba. Hadalhayntan iyo xiisadda ka taagan Geeska Afrikana waxay dhinaca kale saameyn ku yeelatay arrimaha caalamka. Arrimaha maanta ku gadaaban Geeska Afrika ee dalalka caalamku siyaalaha kala duwan uga hadlayaan waxay salka ku haysaa xaqa Somaliland u leedahay inay caalamka ka hesho ictiraaf buuxa iyo xaqa Itoobiya u leedahay inay hesho meel ay u marto biyaha Badda Cas. Waxaana aad moodaa in xaqa labadaa dal ee dariska ay u leeyihiin inay helaan wax ka maqan ay siyaalo kala duwan uga hadlaan, dowladaha caalamkuna u soo jeesteen inay falanqeeyaan, dhinacyo badanna ay ka istaageen. Waxaa kaloo caalamku la yaaban yahay sida dal aan la aqoonsanayn oo ku yaalla Geeska Afrika uu u qaaday tallaabo siyaasad ahaan gelgishay dalal badan oo sheeganaya in la aqoonsan yahay, iyo sida dalkii la aqoonsanaa ee Soomaaliya u joojin kari la'yahay is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo dowladda itaalka daran ee Muqdisho ka dhisani awoodeedii diblomaasi noqotay inay wadamo kale oo ka baxsan qaaradda Afrika iyo kuwo ka tirsanba qayladhaan u dirsatay si loo baajiyo iskuday ay ku doonayso in la baajiyo heshiiska Etoobiya iyo ictiraafka Somaliland, kaasoo ay ku guulaysan weyday, iyadoo haatan qayladhaanta gardarrada ah ee aan sharciga ku dhisnayn ee Soomaaliya dirsatay u muuqata mid diblomaasiyad ahaan dowladnimadeeda lafteeda ay sheeganayso Soomaaliya meesha ka saaraysa, balse aan waxba yeelaynin qadiyadda Somaliland iyo ta Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, dooda ka taagan xaqa Etoobiya u leedahay inay marin biyood hesho, Somalilandna la ictiraafo, ayaa guud ahaanba labada dhinac marka la eego sida heshiiskan heer caalami uga dhigay magaca Somaliland meel kasta iyo af kastana la isku weydiinayo Somaliland iyo istaraatiijiyadda badeed ee ay leedahay ee Ilaahay siiyey. Waxaana la filayaa in buuqa iyo durbaanka colaadeed ee Soomaaliya ka tumaysa Geeska Afrika dhowaantan la aamusin doono marka is-afgaradkaasi uu isu bedelo heshiis dhammaystiran. Waana xilli ay dowlaha jilicsan ee Soomaaliya ku beerlaxawsanayso beesha caalamkuna guuldaraysatay, cid kastaana ay garawsatay xaqa Somaliland u leedahay inay geli karto heshiisyo caalamiya loona aqoonsado dal madax bannaan.